Maadaama idinkoo badan aad jecesha inaa ogaataan qisada jaceylkayga oo qaarkood dadka qaarna igu dhahaan xildhibaanada waxaa TikTok ka saaray waa jeceyl, waxa waale waa jeceyl. Waxaa rabaa maanta inaan idinla share gareeyo qisada jaceylka igu dhex duugan. Hadda ka horna marba inay taataabtay 2023-dii meelahaas ay ahayd, markuu wiilkaas mar uu guursado naa kaleeto in adeertiisa uu yirahdo waa la igu qasbi, laakiin ma aaminsana qof in la qasbi karo. Excuse me, qof in la qasbi karo ma aaminsana. So markaas maxaa la ii sheeg baa xoogaa inala soo share gareey anuu emotionkaygu kacsan yahay markaa inala soo share gareey. So maanta inay faahfaahiyo. Okay, qisada waxay ku bilaabanaysaa 2021-dii baa aroos aaday. Arooska waxaan isku soo baranay bahal wiil oo dee another level, aniga dookhayga nin dheer oo waxaan ku yidhi cas oo quruxda saas de baa isbaranay. Wuxuu yidhi, "Baa Snapkaaga ma siin kartaa?" Buu Snapkayga waa kanaa qoro. Snapkii baan u qoray. Maxaa la isheeg, waa isla soo xiriirnay. Markii koowaad saaxiibtinima xiriirkana ku bilaabmaday, walaaltinimo iyo kaftan kaftan. Markii dambe de xiriir buu isoo bandhigtay. Wuxuu yidhi, "Adeer macaan, waan kaa helay, dookhayga baataan." Waxaan kula buu macaan, dookhayga baataan, laa ilaaha illa anta, rasuul, adaa ku heli karaaba, adigaa ku heli karaaba, dookhaygaa tahay. Waxaana dhex maray jacaylka adduunka, jacayl nindhiina, lafaha dhiigga dhuuxa, waa ku dhimanaya, la-aanta ma noolaan karo, la-aanta hey adduunka, maxaa la sheegay, qabiilkayga oo dhan intaan gado baan koobiyaa kuu siin lahaa. Allah, naftii dhiixa dhuuga, naftii dhiiggii dhuuxaasa isugu daadina, ma fahanteen? Aniga Ilaahay amarkiisa wiilka qalbada waa iga raacday, because anigu jacaylo badan ma soo sameynin hortiisa, oo markaan wadankii jooga hal mar nolol aan soo samaystay baa jirta. Markaas nolosha jacayl kuma daahnayn. Markaa qurbaha imadnana weli waa cusbaayo, xoogaa waa la qabsanay, jacayl cusub ma sameynin. 2 sano meelaasan jooga, malmo sanadii xoogaa jooga markaa isbaranaynay. So jacaylo hore ma aqoonin. So nafti qalbadii dhan baa wiilka iga raacday, qalbigii dhan, qalbigayga iiga soo dhiga. Asagana wallahi nabin inay sheegana, ninku wuxuu ahaa nin naxariis badan. Intuu qof binu aadmiya naxariis badan yahay oo qof binu aadmiya qof nafta u huri karo nafta ii huri jiray. Habeen barkii anoo hurdo haddaa ku iraado, habeen barkii maxaa la sheegay, haddaa inta anagoo isla hadlayna haddaa ku iraado, "Alla, maanta gaaja ay haysa u malaynaya," waxaa leeyahay hadduusa xataa awoodi karin inuu ii yimaado, dhowr dhaashaa cunto loogu dalbi jiray, dhowr dhaashaa cunto loogu dalbi jiray. Naxariis wuxuu kuri ninku naxariis badanaa, wax ka naxariis badnaan jir mala. Markaas aniga qalbadeedii dhan baa siiya, la taliyahayga guud u ahaa, wixii ii xun, wixii ii sanbaal ii sheegi jiray. TikTokayga fiiyaasha qaarkood masa markaa soo geliya maantana waano wacdi hal saacay bar, walaale maxaa kaa qaldan, aniga naagta mustaqbalkee tahay, waxyaalaha qaarkood haygu samaynayna falalala wala oynaa daacad. Shaarukh Khan waa ay qabtay ninka, waa ay barjiisas ay barjiisas. Markay saa sheekadii ahayd oo jeceylkii lafaha dhuuxa iga galay, stateka waa uga guuray, state kaleeto baan u guuray oo Seattle baan u guuray. Jecelkeena sidaasuu ahaa, weliba hadduu waa kasii darnaada, hadda wuu kasii darnaada, waa la kala maqan yahay. Allah, waan kugu xiisay, carabtaada baa u xiisay, laa ilaaha illa Allah, la'aantaasay ku noolaan.
Waayahay, waxa ay gabadhan ka sheekaysay jacaylkeedii meeshuu kasoo bilowday iyo meeshuu ku intahooday. Waxaan rabnaa inaan falanqayno oon qodob iyo labo aan ka taabanno. Jacaylow maxaa tahay horta? Waa qodob. Qodobka labaad, ereyga ah raggu inay yidhaahdaan beenna waa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Gabdhuhu ayakoo ereygaasi og maxay u dooranayaan? Gabadhan waxay sheegtay ay ka sheekaysay saaxiibkeed ama ninka ay isguursadeen ama ay sheeko wadaagga ay lahaayeen, qaabka ay isku soo galeen markeeda hore. Waxay ka sheekaysay in aan meel xaflada ama aroos ay iska soo raaceen. Horta waxaan horta inii sheegayaa, raggu waa kala duwan yahay sida midabada carrada ama bini aadamka u kala duwan yahay. Dadku markaasi raggu horta inta badan markay gabdhaha ay caashaqayaan, kuwa waxay ka fiiriyaan xubnaheeday fiirinayaan, kuwana waxay ka eegaan habdhaqanka gabadhay fiiriyaan. Inkastoo maanta dhalinyaradu aysan fiirinin gabadha bidhaanteeda iyo habdhaqankeeda, way ka heleen un markay arkaan jirhkeeda, ay arkaan baryaheeda, laabteeda, waxa markay arkaan ayay arkaan. Inkastoo ay ku tilmaamaan jacaylku, qaarna ay leeyihiin marka ugu horeysa, sheekada ugu horeysa jacayl lama dhihi karee waa qooq. Qaarna ay leeyihiin Markii guriga la galo oo ilmo bilowdo ayuu jacaylku bilowdaa. Waa yahay, gabadhan markaan usoo laabano, waxa ay tiri ninkii waxaan iswadno aad iyo aad ayaan u jeclaaday, heer waxaan isla gaadhna bay tiri in haddii aan intaan dadkayga oo dhan, qabiilkayga oo dhan, hooyaday, aabbahay, wax kastaba, everything intaan shiido yaan glass kugu shubi lahaa jacayl adaa aan kuu qabo. Arrinta ereygaas horta ma tirno. Maxaa kugu daliila? Tusaale ahaan markaan soo qaadano gabadha, bal aan aadno laba meelood baan aadaynaa, midna waa magaalada, midna waa miyiga. Miyiga waxaad arkaysaa gabar ninkii haasaabo wadaagga ay lahaayeen ayaa waxaa dhacaysa iyadoo xoolo loo dhiibay, ari ama geel ama dameero lasoo dhaamiyey ama awr, waxay noqotaba waa haliil majar. Intay xoolihii intay duleedka magax reerka dul keento, ninkii bay is arkeen sooma, abaar baa jirta, aad baa loo rafaasay, ninka iska raacaysaa xoolaheed iyo aabaheed iyo waxaasba, ayado danteed maba ahaba waxaas. Sababto reerka ay joogto hooyadeedii aabaheed intay soo barbaareen martibay ku tahay. Waxay doonaysaa inay reer ay askunto oy dejiso. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa nabiyina. Caawa jamco waa yahay, kuma samaansabno gabadhaasi reerkooda, way raacaysaa reerkii rafaadsanaa. Marka halkaasi waxaa kugu daliila gabadha waxay tiri haddii reerkayga oo dhan iyo familigan oo dhan dashiido ayaan si lahaaday. Wax jira weeyaan. Waa qodob. Qodob kale, magaalada waxaa arkaysaa aabbaha iyo hooyada gabadha waxay la rabaan qof macquul ah, ama diin ha yaqaano ama ganacsi ha yeesho ama academy ha ahaado, adu qof wanaagsan bay la rabtaa iyo la raba hooyo iyo aabbo. Gaar ahaan hooyada mee aabbaha ayaa gabadhiis wuxuu la rabaa meel wanaagsan. Waxaa markaa usoo sheegtay mid xariifa oo ciyaalka xaafadda oo beerkiisu madow yahay, ma shaqaystaa, kiibay raacaysaa, kii ayay raacaysaa. Aniga arrintaasi waan xasuustaa, gabar xaafadoodan ku noola, gabar qurux badan, markaa wiil sigaarka caba yaan xasuustaa. Waa 90 wax 2000 maya 2099 miyaa meelaa mise 98 kii bay ahayd baan filaya. Gabadhii waa lala si kastoo loola hadlay, na ninkan kuma kufkaaga maaha, minis ninkan nin wanaagsan maaha, ma fiicin, waa laga fiican yahay, ninkan maa rabaa bay tiri, raacday. Waayahay, gabdho wanaagsanna waa ay jiraan. Gabadhan marka waxay tiri sheekada waxay ku soo dartay, haddii habeenkii aan dhaho alla maandhow waan gaajaysanahay, hadduu asaga xataa ii imaan karin, makhaayadaha kuwa jooga habeenka deliveryga qaada ayuu ii diray. Waaya, raggu markay dan leeyihiin dow kastay kaaga soo duulayaan. Wuxuu yidhi ninkii, inkastoo aanan ku ficinayn, wuxuu yidhi nin baa wuxuu dhahay gabar buu rabay in la soo baxo. Wuxuu yidhi erey buu usoo, wuxuu yidhi gabaray, haddii habeen mugdi ah aan soo guuro oon intaan dawyo iyo laago iyo farqo iyo oodo iyo libaaxyo iyo waraabo iyo masas soo dhex qaado, waxa ay wada waa laabta iyo adiga. Micnaha gabayga macnihiisaas ahaa. Iyaan waxaan markaas wey haddaan soo dhex maro, markaan maqlo lo'da shanqarteeda iyo ariga cidiisa ayaan soo dhacay goor hadda. Waa gabay dheer buu ahaa. Marka gabadhan markaasi ereygaas ayay ku hadashay. Haddaba gabdhuhu gabdho yaryar baa jira iyo kuwo da fiican ku jira oo 20 iyo wixii ka sarreeya ah. Marka markay yaryar yihiin hayadhow baa la yidhahdaa, hayadhow ayaa la yidhahdaa. Waana nooca ugu fiican in la guursado ku fiican, laakiin ninka macquula kuray ma haya, ninka macquula oo rag macquul ah intuu gabadhaasi si kastoo ay ahaato waa iskaga dulqaadaya intay kow iyo laba ka dhalayso. Laakiin hayadhow baa la yidhahdaa, nooc kasta way la jaan qaadaysaa. Uma baahna markaasi wax la yidhaahdo xalka xixidh iyo afaaro, uma baahna, let's go bas weeyaan. Waa yahay, miyigina waan ka soo hadalay, magaalada waan ka hadalay. Marka gabadhan markaasi raggu waxaad ogaataa kuwo xun baa iska jira oo bahalla ah.
Oo ugu talagalay gabdhaha inay dawyo ka ridaan oo gabadhnimadku ay dhaafiyaan, sida muuqaalka hadda aan soo wado.